Cabashadan ay maanta dalada naafada qaranka Somaliland la hortagtay wasaaradda dibudejinta Somaliland ayaa kaga cabanayay raashinka caawimada ee loo keeno dadka danyarta ah, oo ay tilmaameen inay saamiga ay ku lahaayeen dalada naafada qaranka Somaliland in haba yaraatay wax soo gaadhay aanay jirin. Mukhtaar Cismaan Maxamuud, gudoomiyaha dalada naafada qaranka, iyo ku-xigeenkiisa Marwe Nuura ayaa tilmaamay in wasiirka dibudejinta Somaliland uu awood u adeegsanaya dadka naafada ah, islamarkaana ilaa hadda oo sida ay hadalka u dhigeen uu raashinkii wasiirka uu haysto, iyagoona tilmaamay mas-uuliyiinta dalada naafada qaranka Somaliland in lagu soo wargeliyey in raashinkoodii laga qaaday goobtii uu yaalay, islamarkaana baabuur lagu raray. Sidoo kale dalada naafada qaranka Somaliland ayaa markii ugu horreysay shacabka qaaday in deeqaha kala duwan ee la keeno dalka aanay haba yaraatee aanay ku jiri jirin dadka naafada iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan halkan cabasho aanu kaga muujinaynaa wasiirka dibudejinta ee cusub ee imika waxaan kuli dhowaanta la soo magacaabay. Waxaan halkan ummadda uga sheegaynaa in markii uu madaxweyne ku-xigeenku uu shaxaynayey deeqdii Turkigu uu ugu deeqay Jamhuuriyadda Somaliland, labadaa bilood ee maanta ka dambaysay maalinta madaxweynuhu uu warqaddaa halkaa ku arkaysaan uu shaxeeyey, waxay ahayd 2 bilood baa ka dambaysay. Waxa isla markaa dhacday in maalin walba laydhaha berri maahe, saa dambe, wiigga dambe ayaa qaadanaysaan, wiigga dambe ayaa qaadanaysaan. Isla maalintii dambe imanka waxa dhacday in, allahuma salli calaa Maxamed, oo uu diiday in la siiyo raashinkii. Marka waxaanu leenahay madaxweyne wuxuu yidhi 50 kiish oo keliyaata, 50 kiish oo keliyaata qaata buu yidhi. Markaa 50-kaa kiish 300 oo saddex
Iyo guuldarro waxa ah markabkii Turkigu keenay ee dadka jilicsan ee reer Somaliland loo keenay in maanta, maxay ahayday, naafadii 300-dii ee kiishee loo qoondeeyey rag wasiirri ay awood u sheegtaan oo amarkii madaxweynaha iyo ku-xigeenkuba
ay ka qayliyeen wasiirka cusub ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, iyadoo dadka naafada ay ku dhaqan Somaliland ah ay aada uga cabanayaan wasiirka cusub ee wasaaradda dibudejinta ee Somaliland. Walowse aan la ogeyn tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo xal loogu raadin doono dadka cabashada ee kasoo yeedhaysa ee naafada iyo dadka jilicdasan isugu jira ee musuq maasuqa baahsan lagu sameynayo caawimada loogu talagalay. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.